Waxaan rabaa waxa wareegaayo inay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno waxa ay tahay. Waxaan wareejinayno waa waxbarashadii gobolka Banaadir. Haddaba maxay taas tahay marka? Waxaan rabaa inaan horta si aad wax fiican u fahamtaan waxbarashadan waxa ay tahay aan wax yar ka iftiimiyo. Ardada guud ee dalka ee wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysan waxay kor u dhaafeen nus milyuun. Nus milyuunkaas ardada ah, 47%, 240,000 oo arday ayaa gobolka Banaadir ka rajistar garaysan. Macnaheeda ardada Soomaaliya wax ku barata waxaa la dhihi karaa 50% waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Dhinaca macallimiinta markaa fiirisa, macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysa waxay dhan yihiin 17,000 oo macallin. Qiyaastii waxay la mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tiradiisa. Macallimiintaas 51% waxay wax ka baraan gobolka Banaadir. Haddaad dugsiyada fiirisid, waxay cagaha geliyeen 2,000 oo iskool ayaa waddanka ku yaal oo ka rajistar garaysan, ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. 40% iskoolladaas waxay ku yaallaan magaalada Xamar, gobolka Banaadir. Haddaad fiirisid dhinaca kale oo aad tiraahdid hadda imtixaankii u dambeeyey ee fasalka 12aad waxaa gashay 37,000 oo arday. 26 ka mida waxay ka yimaadeen gobolka Banaadir, oo u dhiganta 74% ardada dugsiga sare ka qalin jibinayso sanadkan. 74% waxaa weeye gobolka Banaadir ardadiisa. Haddaa aadi fasalka sideedaad, waxaa imtixaankii fasalka sideedaad u fadhiistay 41,000 arday gaarayso. 27 ka mida waa gobolka Banaadir, oo u dhiganta 66%. Marka waa garan kartaan culayska wasaaradda waxbarashada ay ka haysay gobolka Banaadir. Inta gobolka Banaadir uu la dhaalaadacayo inuu ummaddii Soomaaliyeed gogol u noqdo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno, ummadda Soomaaliyeed heshiisiiyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda oo gogol u ahaado. Inta gobolku waxaa ku mashquulka ahaa culayska laga haayay waa garan kartaa. Maantay oo dowladnimadeenna adkaatay ee xididada dhulka gashatay, waxaa laga maarmaan noqotay in mas-uuliyadda noocaas lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Anna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan fagaarahaas lagu wareejinayo taagnaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu mas-uuliyaddaas dhabarka saartay oo aan hubo inuu yahay qofkii saxda ahaa. Aniga dad badanaan la soo shaqeeyey, waxaan hubaa inuu ka soo dhalaali doono. Waxaan rabaa intaa markaan yidhaahdo in aan waxa la wareejinayo isfaham fiican laga helo. Waa aragteen musawirka la wareejinaayo, laakiin waxaa ku hoos qarsoon oo uu la wareegayaa maanta wixii ka dambeeya mas-uulka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegayo maanta wixii ka dambeeyo Waad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala helaa war helaa tala hela. Macluumaadku waa aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su-aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye: war waxaana mas-uuliyadda oo aad leedahay fagaaraanan ku wareejinaynaa, ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su-aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Dariiq dheer oodan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay. Waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen. Waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan, annagana waa ku qanacnay. Marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii Eebbe idmo. Waxaan rabaa laba kelimadood oo kooban inaan baxsho. Tan waa bilow, sida laga dhawaajiyey siyaasiyiinta halkan ka hadlayna ka dhawaajiyeen. Waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay noo horseeddo wax kale oo badan oo shacabka gobolka Banaadir ay ku farxaan.